Kulankeenanu de wuxuu ku saabsan yahay isbeddel. Isbeddel ayaa keena, isbeddel waxaa keena dhalinyarada, hablo iyo inamada iyo aqoon-yahanka, jaamiciinta ayaa isbeddel keena. Insha Allah Caynaan gobollada Somaliland o dhan waa ka dhisan yahay, siba gobolka Togdheer, Caynaba, Berbera, Sanaag, intaba waa ka dhisan yahay insha Allah. Wuxuuna u dhisan yahay inaynu taageero xisbiga Waddani. Soo caynkaa ma aha inaynu samayno isbeddel. Isbeddelkana dee dhalinyaradaa samaysa, dhalinyaraduna waxay samaysaa dal dhan oo isbeddela. Waxaa sameeya dhalinyarada. Dhalinyarada Caynaan waxaa unug u tihiin oo horseed u tihiin oo horumar u tihiin inaad samaysaan isbeddel. Isbeddelkana uu sameeyo madaxweynaha aynu wadno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ah madaxweyne la u dhigma Mase Madeella, madaxweyne u dhigma ayaa weeye. Waxaa idin nadiira Habar Jeclo 80% innagoo aanu codka hore siin ayuu muxuu israaciyey shirweynihii 2020-kii, shirweynihii xisbiga guddoomiyaha waxaa loo doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isagana aad garanaysaan, nin dhallinyaro ah. Ku-xigeenkii waxaa loo doortay anigoo ah Saleemaan Ducaale. Mase Mandela ayaa wuxuu 28 sano ayuu xidhnaa. Markii uu la soo daayey wuxuu yihi Koonfur Afrika ha issaamaxdo. Nin ciilqaba ah oo Muuse Biixi dee 7 sano 6 bilood ka hor ayuu guddoomiyihii wareejiyey. Markaa Cabdiraxmaan maskuudba, Cabdiraxmaan Maskuudba iyo Muuse Biixi. Insha Allah waxaynu wadanaa Cabdiraxmaan. Insha Allah Cabdiraxmaanna isbeddelka wuxuu ka samaynayaa Somaliland oo dhan, hadday tahay horumarinta, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay ixtiraafka, hadday tahay wax kasta oo Somalilandna, iyo hadday tahay sukaanka ummadda Somaliland ee ah ee kala ee gobolladii qaar go'een oo ee oog maanta tahay farantii. Oog baa maanta farantiya. Markii horena Tukaraq 15 kilomitir ayaa laga horreeyey oo meel la odhan jiray Higlada ayaa ciidanka qaranku taagnaa. Maantana ciidanka qaranku wuxuu taagan yahay Oog buu taagan yahay. Oog yaa soo gaadhsiiyey? Oog yaa ciidanka qaranka keenay? Ciidanka qaranka yaa jebiyey? Hoggaamintii Muuse Biixaa jebisay. Maxaynu u baahannahay? Nin ciidanka qaranka ku celiya Oog, ku celiya Tukaraq oo farantii geeya. Waxaynu u baahannahay nin ciidanka qaranka dhisa. Waxaynu u baahannahay nin ciidanka qaranka nooleeya. Waxaynu u baahannahay nin soo celiya ahmiyaddii Somaliland siday ahayd, nin ku soo celiya oo weliba ixtiraafkeena ayaanu u baahannahay. Ninkaas waa Cabdiraxmaan Ciro. Sooma dooranno? Dee dhallinyaraa wax dooratee, 5 bilood baa inoo hadhay. Shantaa bilood codkooda diyaarina kama aha. Shantaa biloodna codku wayna ka diyaar. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.